Waa aragtaan hadda se gabdha loo caaya, waa aragtaan nimankaas berritoole xaabaa ku imanaysa mid iyaga oo Hawiye ah waa soo ooyeysa. Haddaba dhegaysta marka, gabadhii Hawiye ah oo soo ooydoon TikTokta waa u jooga, waa kuwasaya TikTok maalin baa la soo ooya. Hadeerba waa inis sheegaya, sii qorta, hadeerba sii qorta. Gabadhii Hawiye ah oo TikTok timaada oo ooyeysay, gambar baan kugu fadhiyaa, fuusta kastaa jeetana waa kaa jexjeexaya, waana lagu wasayaa. Hadhow toole nin xun baa tahay, meel kusii qorta. Nin xun baanu nahay, haa, xumaantaan u dhalanay annaga, xumaantaan u dhalanay. Qiil baa ii samaysay dadkii, waa maaragtaan be dadki ma aragtaan qiilkayga ma haystaa ilaa awal baa nin xun ma hayn, moogtahay? Awalba dadkaygaasa iska watay anigu awal weliga nin xun ma noqonba, an nin xun maba haynba, gabdhahaygaa iska watay iyo wiilashaa baan iska taageeraa. Kuwaan hayna hadda, wallahi kuwaan hayna ma caayo xitaa Daaroodka si kastay noqotaba. Dhalinyaradaasana ma tubaraaca kaasiga Soomaaliya neefkaa baan la yaabayo sheeroodka bixi ma kuwa kale dhextaa ma caayo, yaxbul xitaa ma caayo, waa iska daaya hadda. Daarood dhan maba caayo ba hadda dhalinyaradooda. Halkaa mida doqonkaa khaalmula maaha ee lacagta un qaata, kuwa kala la qaatay, kuwa kala dhaamo, wallahi ha iska hadal xumaan, kuwa kala dhaamo, waxba isqoba hadlaanbe, isagu lacagta un buu qaataa. Meel allaale meeluu maraya ma jirto, meel uu ka soo noqonaya ma jirto. Shaqaadu iska fadhiyaa, lacagtii unbuu ummadda ka cunayaa, uu iska baxaya. Markii lacagta timaadana uu soo noqonaya. Aba intaaba wax kaleba isagu meesha kuma joogaba. Nacalla waxaa ii soo haray Saki Soomaali ma ilaa weye ninkaas. Saki Soomaali baan rabaa, Saki Soomaali baan rabaa tala siiyo. Sakiyow, i dhegeyso, u duuba. Sakiyow, Saxaaf waa ku leegya, waa kula mid, ma caayaya may, waa kula mid, waa isleegtiin. Inuu adna ka oohiyey, inuu adiga ku garaacay, inuu waxa weeye gabdhaho dhan ka wada oohiyey, inuu Amiira saa u galay, inuu saa u galay, inuu saa u galay, inuu saa u galay, waxa uu samaynayay adigu inaad yarta ka difaacan weyd. Sundus ayaa adeerta oo aad meesha wada joogteen baa hortaa lagu dhirbaaxay. Ninkana waxaasoo qaraxyaa u sheegaysaa. Waa isbahdil Soomaali, moogta horta Soomaaliya Ilaah baa ka abaaray, waa isbahdishay. In adeertaa uu ninkani garaacay baa sheegaysaa kaga oohiyeye, adigu waa la joogtay. Ninkan qaraxyada sheeganaysa oo wax ka dhigtay waa ninkan caddaan carabka ah ee dharbaxa dil dhulku dhacayaba. 20 kiilo weeye Saxaaf, Saxaaf 20 kiilo weeye, gambarna waa yahay 1 mitir iyo 50 weeye gebigiisaba. Saasaa la isku celcelin karaa gebigiisaba, dhulka lala dhici karaa wallahi intaa la qabto. Waxaa yarkaa ma waxaa yarka ah ba waxa weeye qaraxyo u samaynaysaa. Aamus, cayda ninka isaa ka rid, libin ha siin ninka. Marka is haysaan libin lama siiyo, isagoo iska reebi maayo xitaa. 19 gabdhood ba tiriyey, isagii baa dhex fadhiya. 19 gabdhood ba dhex tiriyey, isagaa dhex fadhiya. Sika Soomaaliya soo weerara kulaha, adiga iska reeb, maxaa gabdhaha ku dhex geliyey? Adigii baa dhex fadhiya, xitaa xishoo maayo. Afgarooc, afgarooc dhalay oo afgarooc dhalay oo waxa weeye PhD kaas afgaroocnimada weeye. War adiga iska reeb gabdhaha kan, adigu victim baa tahay. Sika Soomaaliya garaacay Saxaab, adna yaa ka oohiyey Saxaab. Gabdhuhu waa ooyey, adigana waa lagu garaacay, macallaa ku dhalay. War waxa niyo horta niyo ma qajilayo niyo ninkan iyo horta Daaroodii ka yahay, Daaroodii ka yahay ninkan, Daarooda maahe, Habargidir baa ninku Habargidir, Habargidir saa jecsanayda. Mareexaan maahe, Habargidir baan umalanaya. Darax dulsh ma gabadh baa yiri, waa ilaaway niyo, may cadaantiisaan arkay, waaba yaabay badee iyo finankaan arkay faraha badan iyo gabdhahaas ku dhex qalday. Dayax Dalnuurshe gacanta igaga dhacday, wallahi ma wadin damba kama laayne, gacanta kaga dhacday. Waxaan u malaynayaa inuu baalki yahay, ma garatay? Hadda Sundus ayaa xalka ugu dambeeya wuxuu yahay inay dagaalka joojiso oo si kale tiraahdo akoonkayaan ku helo, akoonkayda waa loo soo celinaya, iyo inay dagaalka sii wado, istaagga nimanka laga rido oo YouTube-ka aanay u calaacalin, repostigana joojiso, tiraahdo YouTube-ka qaata baa tiraahdo. Waa labada mid moogta. Annaga dagaalka waxaan ku geli karnaa markii YouTube-ka aad ka samirto, tiraahdo adeer waxba ma gelin, markaas dee dagaalka waa sii socon karaa moogta, mid kala samaysatid. Haddii kale laakiin waxaan diidaya markaan hadalno oo booteyno oo qaraxyo sheegno oo dhaaranno oo adigoo riboosa saarayaan aragno xoogaa oo akoonkaaga haddana luuqa ka weeye, codadkaa lasoo qarxiyo xoogaa, dee waa ceeb bay nagu noqonaysaa, ma garat? Boorame aan ka hadlo marka. Boorame waa yahay suga balba. Boorame waa arkaya calankii Argentine oo Boorame laga wato. Messi baa ka tegay meesha, Argentine bay iska wataa.
Markay xoogaa waashaan bay Isaaq isku yar dhacaan bay calanka aadintin soo qaataan. Hadhow markaa dhex orday waxay ka oranayaan, "Naga dhex baxa, Dir baanu nahay, naga dhex baxa, Dir baanu nahay, Isaaq waa walaalahay," ka oranaya. Markaa hadhow wax u sheegtid, waa dad waalwaalan wey. Waxa lama dhex galo soo mogi, waa dadaan ka yaabay wey, commentigoodan ka yaaba. Maalin baan dhex galayo, markaasay "Isaaq baanu kaa jecelnahay," isa ka oranayaano. Markaasay waa dad waalwaalan wey. Dadku laba mid weeye: ama calanka iska wata, weligaa liin wata de, ama markii xanaaqda calanka soo qaadanina. Markii la xanaaqo calanka lama soo qaato. Waxaa weeye waa ceeb, qabiilnimada ceeb ku tahay, moogtahay. Calanka dhiga ama haysta haysta oo dagaalka gala, ma garata? Haba laga adkaado, haba laga adkaado dee. Markii lagu bajaqiyo caadi weeye. Marka raganimo nin iskala bixiye baa tahay oo waxa weeye ya istaagga laga riday ugumana horreyn dee. Waxa Rooma iyo waxa isdagaali jiray iyo Salaxudiin. Marna Salaxudiin baa guulaysan jiray, marna isaga istaagga laga ridi jiray. Dagaalka waa dagaalkii Richard iyo miyaa la ohan jiray Salaxudiin. Marna Salaxudiin baa wax jebiyey, marna waa la jebiya, ma garata? Adduunka waa la jebiyaa dagaalada, moogta. Baabajey anuu naga daa Baabajey, waxaas waxba kaba dhex jiraan. Jiis laga cabanayo weligay ma arag. Baabajey maba socon kare, ma wax kuu sameeya Baabajey? Farta haddaa gacanta ku geys kuma qaniini kare. In hoosta kaa caayo ma sheegin oo ku caayo oo ku xanto ma sheegin. Maxaan bay gabadha ku hoyeysaa? Baabajey baa wax samayn karaa. Baabajey afka gacanta loo geliyaa, ma goosanayo wallahi, ha ha ma goosanayo. Baabajey xaggaad uga dhigteen qofa? Waxa weeye adaala mida kale, ilma adeeryaal, laakiin mid kale inii sheega, ilma adeer, Malaysia maan iga daysaan. Ilma adeeryaal, Malaysia waa dhibta aniga. Meesha Malaysia waa dhibtay. Yurub markaa lagu leeyahay waddan xoraa la jooga, waa halkan oo kale lagu gumaysan maaye. Malaysia teginin hadda, Yurub oo kale ma aragta, waa iska imanaysaa, qaxooti baa iska qoranaysaa, cid kulaalisa ma jirto. Maraykan sidoo kale, Carabahaasaa la qaatay, xitaa xaaraanimaa lagu jooga. Malaysiadan maxay tahay gebigeedaba? Family yaroo niyo gaajo ah oo waxba haysan oo TikToktaas hadda iyagu quluquluq ka urursada ayaa habeen iyo maalin waxa weye saaka u dhex orday oo waxa weye aan la yaabaysayo. Nin waa meel aan fahmi waayeba, niyo meel allaale meel aan fahmi waaye wey. Wallahi billahi tallahi, dadka inaad naga daayaba, ay iswasaan, ay isdilaan, waxay doonaan iska sameeyaan. Anigu waaba ka dhex arkay, niyo waa igu socon waayeen dhalinyarada iyo gabadha iyo ciddii kiiskaas oo dhan hoosta ka wada socday oo wax sheegsheegayay oo lahaa gabadha saas samey ku lahaa. Haddii keligeed ku ahaydna oo aan cidna iyo dirsan, aan mogta cidna mogtay ma ataagaya hadda shaksi qofna hadda ma dhalilayo, ma lihi waxaasaa samaysay, because aniga ma ogi caalam qeyb may moogtay, luuq kulma jiro. In iyada maskaxda ka garatana waa laga yaabaa, moogta. Hadday maskaxda ka garatay na way degdegtay, waa dhib male. Haddii lala taliyey oo dhalinyarana ay hoos ku wateen oo ay dheheen "Saa samee, saa samee, miidiyahan kuu joognaaye," ee dheheenna, dee dhalinyaradaasi dhiiqay geliyeen, way nuga baxeen. Iyagana maanta waxba dhibaataa ma haysato, akoonna kama maqna, lacagna ma haystaan, viewsna ma views kama maqna, waxba kama maqna, waa iska baashaalayaan. Laakiin qofka bahdilana ama ooyaya, codkana soo qarxinayo ama lagu diganayo waa gabadha. Tani way dhacday. Hadda wixii ka dambeeya marka dagaal la gelayo, ka tashada, fikera. Rag waaweyn baa jira oo comment ku dhigilayaala oo media fahansan in kaga soo horreeya jira, asxaab la noqda. Rag miidiyaha jooga, ani cidna ma haysto wallahi. Hadda anigu ma ogiba cid hadda anigu shaksi aan ataagaya ma jiro. Markaan dhalinyarayna leeyahay, dhalinyaro dhan baan ka hadlaya. Qof walba gabadha media jooga oo garabkeeda ku jira, anu shaksi ma ataagay. Hadda kabacdi dad miidiyaha kaga soo horreeya jira, adhiitaraa jooga, dad waxaa jooga mataqaanaayey daaqadaha ka xabadirito kaftama, kuwa meega qaataa jira, kuwa waxaa jira giftaraa waaweyn. Dhalinyarada la tashada. Waxa weeye haddaa aaminsan tihiin fikradaas inay saxan tahay inaad dagaalka geli kartaanna gala, haddaadan geli karinna iskaba aamusa, ha dhex gelina, because dagaalkii haddaad hormuud u noqotaan oo hadhow lagu jabo, dee jabkiina idinkaa qaadanaya. Haddii dagaalkii lagu jabo oo dhiiqa la galo, jabkii waa inaad adiga qaata, tiraahdaa waa layga adkaaday. Kabtan Ayuub hadda kahor shan walba buu dagaal la galay. Kabtan Ayuub wuu difaacay, qisa dhacda wey mogta. Markuu difaacay Sharma Boy, akoonkiisa waxaa gacanta ku hayay wiil kaloo reer Xamar ah. Wiilkii reer Xamarka ahaa ayaa akoonkii intuu cararay, ila mogtahay Hawiye lama aamine, intuu cararay buu Daahir Cali soo dhiibay. Sharma Boy waxaa laga rabay inuu dagaalka dee akoonka ka samro.
Ama dee uu magaranaysaayey dagaalka joojiyo. Dee cod buu soo duubay, candhaca soo duubay, isagoo Kabtan Ayuubna caayaya, isagana ammaanaya, Daahirna ammaanaya. Kabtan Ayuub waa soo gala live-ka, wuxuu yidhi waa laga adkaayo dagaalka, dee maadaama qofka aan u hiilinayey waxaa ka wareegay. Waa wax waa horaabay waxaasi. Ma wax kalaa jira dee? Annaga hadda cay ma rabna, moogtahay, gabadhna cayno, waayo cay caliyo. Anaa wasa, anaa wasa, hebel baan wasa, heblaan wasa, heblaan wasa, heblaan wasta, heblaan wasa, heblaan waxaas wasma waa horta gabdhuhu wasma cay bay u yaqaanaan. Ninkii naagtu inay iswasaan ba Ilahay baa u sameeyey. Wax normal ah macayba Soomaalidu waxay cayba ka dhigay. Cayb maxaa la dhahaa? Wasma waa waxay ku dhalana weeye. Aniga ku dhashay, adaa ku dhashay. Ma waxaas wax iska normal ah? Cay waxaa la dhahaa qofku marka uu mataqaanaayey yacni dee waxyaabo badan oo magaranaysa ciyaalka, waalidka, reerka, odayaasha, shuyuukhda markuu ka ballaariyo waxa oo caadi ha, laakiin isku filaadaan hadhow markay aragtaan. Hadda dhegeysta, Daaroodow dhegeysta, Daarood dhegeysta, ilma adeerayaal. Maalin waa ogeydeen gabadh daaqad laga tuurayo, lahaa la caawin maayo, aan kilib ka soo duubay, way wada caydeen. Horta aad baa u qalbi jilicsantihiin, laakiin cunsurnimadan baraya, cunsurnimadan baraya, aad baa u qalbi jilicsantihiin. Qalbigiina daadax wey, waa ogahay berrina idinka caayaya. Hadda waxaa ma arkaysaa berriyaga caayaya, berriyaga caayaya, commentiga dhan kulli kuwa asxaabteeda hadda dadka ugu soo horeeya oranaya dulli dul dhale baata, kulli kulli dul saxaabta ma qorayaan. Berri ba iska ilaawaya. Waa dad cuqdad ma qaadaan dee, cuqdad ma leh dadkan, cuqdad ma leh. Anaa isku og badi, isku kin hadlay maayo. Beri soo caaya, anayna og ba isku kin hadlay maayo. Bilaa cuqdad baa tiino saa u joogta koo dhex iska horeysaa. Goosha Sanaag hooyada annagaa wasna, goosha Sanaag, goosha Sanaag istaagaa laga rido. Maxaa giftarkii, commenti kudhiiglii, editorkii oo tunka igu sidaal arkaysaa. War inagii weeye, maxaa xagee u siitaan? Waa inagii dad. Laakiin nimankani saasoo kale maaha. Saasoo kale hadday ahaan lahayn caadi bay ahaan lahayn mogte. Hadda Daahir Cali Sug isagoo gabadha saa u caayaya oo ku diganaya, commentiga dhan kala waa loo taageeraya. Laakiin annaga kuwayna xuma taageeraysaa dee. Annaga kuwayna xun cayraamiinta ah oo wax karbaashaya taageeri maysaan. Commentiga le wax qoraysaa dhee waxa ma aqaan meel aynu wato ba. Horta dee cuqdad ma bala yeelan kartaa, laangaa ba cuqdad gashaa maogta. Laakiin lacala berri haddaa aragtaan anoo cod ka ballaarinaya, ya gacantiina iga ilaashada, meelihiina iga aada. Habay daawana dartaan block saara, haddaa xitaa nacdaan block saara. Laakiin haddii berri lacala gaarto, anuu ogahay berri waa la imanaya, haddaa la imanaya, daraama daraama ka dambaysa, haddaa la imanaya, haddaa la imanaya, iyadoo ordaysa 5 isbuuc siiye, 5 isbuuc, 5 isbuuc gabar ooyeysa intaas imanaysa. Gabdhaha ooyi doonow jooga, haddeerba jooga, haddeerba joog, sii joog. Waxa weeye yaanan kaa maqlin Soomaalinimo iyo sheekada. Haddii kale Soomaalinimadu maqsa waa inay shaqaysaa. Markayga annagaa noo shaqayso, markiina waa inay shaqaynaysaa.